Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkanu idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya laba ruux oo lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo arrin la yaab leh oo sababtay dilkan. Farmaajo iyo Khayre oo cadaadis xoogan kala kulmaya beelaha Hawiye iyo mucaaradka dowladda oo xiisad culus ka abuuray magaalada Muqdisho. Dood ka taagan sida loo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ee baarlamaanka cusub maamulka Galmudug. Muxuu ra-iisul wasaare Khayre kusoo arkay isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo uu booqday? Madaxweyne Siciid Deni oo magacaabay guddi wasiire ah iyo faahfaahin laga bixiyey howlaha ay qaban doonaan. Diyaaradaha Mareykanka oo duqeyn qaldantay ku laayay shacab ka badan 30 ruuxa iyo musharax isagoo xabsiga ku jira soo gaaray wareegga ugu dambeeya ee doorasho madaxtinimo. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahino ka soo baxaya laba ruux oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa goordhow lagu dilay agaarka isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agaarka isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dambeeyey dilkaasi askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Qof goobjooga ahaa xilliga dilka uu dhacayay ayaa u sheegay janalka Dabagalka Wararka in dilka uu yimid kadib markii askariga la dilay uu isku dayay in bajaaj uu marsiiyo waddada u xirnayd ciidamada, hase yeeshee taasi ay ka dhalatay muran. Waxaa xirnayd waddada, wiilka bajaajta wade ayaa arkay askari uu yaqaan, kadib waxa uu ka codsaday in uu ka gudbiyo askarta, waxaana isku raaceen oo isku afgarteen in askariga bajaajta uu wado. Wiilka bajaajta lahaana gadaal ayuu raacay, wuxuuna iska dhigay qof bajaajta saaran. Kadib waxay gaareen askartii, kuwaas oo diiday in bajaajtu ay gudubto. Muran dheer kadib askartii bajaajta ay rasaas ku fureen, ayuu inoo sheegay qof goobjooga ah oo la hadlay janalka Dabagalka Wararka. Goobjoogaha ayaa waxa uu sheegay in rasaastii lagu furay bajaajta uu ku dhintay askarigii mootada waday ee doonayay in uu gudbiyo, iyadoo sidoo kale ninkii mootada horay u watay uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaana loo qaaday mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Askarta joogta agaarka isgoyska Cali Kamiin ayaa inta badan waddada iska xirta, iyaga oo bajaajlayaasha ku qasba inay bixiyaan lacaga baad ah ama dib ay u noqdaan. Dhinaca kale, Farmaajo iyo Khayre ayaa cadaadis kala kulmaya beelaha Hawiye, iyadoo mucaaradka dowladdu ay xiisad culus ka abuureen magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aan helayn ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay u dejin lahayd odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo madaxda dowladda cadaadis ku saaraya maqaamka magaalada Muqdisho. Qorshaha xiisadan oo ay abuureen xubnaha mucaaradka oo adeegsanaya odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ku cadaadinaya in dowladdu ay caddayso mowqifka maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan la ogaaday inay ka dambeeyaan siyaasiyiin mucaarad ah iyo mas-uuliyiin xilal horey usoo qabtay. Kulamo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo odayaal ka socda beelaha Hawiye ayay ku falanqeeyeen sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd maqaam, maadaama ay hadda caddayn xuquuqda ay leedahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrintan ka war helay ayaa ballanqaaday in uu xallin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaaliyeed, isagoo ka biyo diidan in mucaaradku ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ka dhex shaqeeyaan odayaasha dhaqanka iyo dowladda. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu ballanqaaday in arrintan uu kulamo kala yeelan doono odayaasha dhaqanka, islamarkaana dowladdu ay tahay mid u adeegaysa shacabka, diyaarna ay u tahay inay xaliso wax kasta oo xiisad ka dhex abuuri kara odayaasha dhaqanka oo halbowlow ah dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer la kulmay odayaasha beelaha Hawiye, isagoo u sheegay in dowladdu hadda ay ka fikirayso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, sidaa darteed loo baahan yahay in aan culeys kale lagu kordhin. Laakiin tan iyo markii uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxaa soo ifbaxaya cadaadisyo kala duwan oo madaxda dowladda lagu saarayo inay caddeeyaan maqaamka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dood ayaa ka taagan sida loo xulayo xildhibaanada Habargidir ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahawareersan laba awoodood oo iska soo horjeeda, kuwaas oo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo golaha hogaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana haatan ka taagan dood culus. Golaha hogaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaas ka dalbaday in ay soo xushaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hogaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeya uu yeesho guddoomiyaha Habargidir, Professor Shirwac, oo lagu doortay magaalada Hobyo. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaas, balse waxaa dhanka dowladda federaalka ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaas ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxaana muhiim ay u yihiin dhinacyada isku haya hogaanka maamulkaas, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ku booqday askar ku dhaawacantay dagaalo kala duwan oo dhex maray Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Khayre ayaa mid mid u salaamay dhammaan bukaanada, isagoo sidoo kale ka xog wareystay dhakhaatiirta xaaladda askarta iyo waxa iska bedelay caafimaadkooda. Waxa uu Alle kaga baryey inuu caafiyo askarta, isagoo ku dhiirigeliyey in dib ay ugu laaban doonaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Shabaab marka dhaawac ay kasoo bogsadaan. Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa magacaabay guddi wasiire ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa guddi u magacaabay dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo shirkadaha maalgashi ee Puntland. Guddigan oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxa uu madaxweynuhu faray inay la shaqeeyaan shirkadaha maalgashi iyo kuwa ballanqaadyada la galay Puntland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabraani, ayaa ka warbixiyey xubnaha wasiirada ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in hadafka loo magacaabay ay tahay in ay fududeeyaan fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland.
Shirkii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ka ahaa shirka madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Gebi ahaanba shirka waxaa looga hadlay toddobaadkan shirkii maalgashi ee Talaadadii kusoo dhammaaday Garowe. Waxaa marka hore warbixin laga dhageystay guddidii diyaarisay oo isku dubariday shirkaasi oo ay hogaaminayso wasaaradda ganacsiga. Waxa ay ka warbixisay sida uu shirku u qabsoomay, sida waxyaabaha qabsoomay iyo weliba faa'iidooyinka iyo fursadaha soo baxay. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu guddi u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay. Waxaana uu madaxweynuhu faray dhammaan golayaasha dowladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga. Shirkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaana ogsoontihiin in xubno ka mida maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo Arbaco ahayd ay qayb ka ahayeen wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay ee tegey Garacad, halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira. Shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhaynta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatanna ah mid guul weyn laga gaaray. Aad iyo aad.
Dhanka kale, diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn qaldantay ku laayay shacab ka badan 30 ruux. Duqeyn ay fulisay diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo la damacsanaa dagaalyahanada Daacish ee Afghanistan ayaa dishay ugu yaraan 30 qof oo shacaba.
Kuwaas oo ku nasanayay barxad kadib markii ay shaqo ka baxeen, waxaana sidaas maanta sheegay saraakiil. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 40 qof kadib markii si qaldan loola beegsaday beeraley iyo shaqaale soo dhameeyey gurista nooc ka mida looska deegaanka Wasiirtaangi ee bariga Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan iyo sarkaal Maraykan ah oo ku sugan Kaabul ayaa xaqiijiyey in uu jiro weerarka, hase yeeshee ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha shacabka. Ugu dambeynna, musharax isagoo xabsiga ku jira soo gaaray wareegga ugu dambeeya ah ee doorasho madaxtinimo. Musharaxa doorashada madaxtinimada ee dalka Tunisia oo gaaray wareeggii ugu dambeeyay ee doorashada isagoo ku jira xabsiga ayaa ku guuldareystay racfaan uu ka qaatay xukunkaas si loo sii daayo. Nabiil Kariya oo 56 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay bishii lasoo dhaafay kadib markii loo haystay dacwad isdabamarin lacageed iyo musuq maasuq dhanka canshuur bixinta ah. Ninkan oo meel ka gaaray xirfadda warbaahinta ayaan loo ogolayn inuu codeeyo, balse waxa uu gaaray wareegga ugu dambeeya ee doorashada la filayo in Tunisia ay ka dhacdo bisha dambe. Arbacadii, garsooraha maxkamadda ayaa diiday in go'aan uu ka gaaro arrinta ninkan xiran, maadaama uusan isaga keliya go'aanka lahayn. Nabiil waxa uu horaantii bishan bilaabay inuu cuntada ka soomo si uu xorriyadiisa u helo. Kamil bin Mascuud oo ah qareenka siyaasigan ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in go'aanka ay si weyn uga hor imaanayaan, islamarkaana ay dadaal u galayaan sidii loo sii deyn lahaa Nabiil. Nabiil weligiis muusan qaban xil siyaasadeed, balse waxa uu sameeyey barnaamij tabarucaad ah oo uu kula dagaalamayo macluusha, taasoo ka mid ahayd ololihiisa doorashada. Dadka dhaleeceeya siyaasadiisa ayaa waxay ku eedeeyeen in barnaamijkaas iyo telefishinkiisa uu ku fulinayay ololihiisa siyaasadeedda. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo garay oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan in aad daawatay.